بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. May baan ta ka salaamay ana oo geega marta ka ahaa samafalaga kheerka wanaaga eed in daandiyow amalshayni Ilaahay in ziyaadiya eed iyo eed juhdi inka biyahay muslimiintani yoon eedan garab gobdahayaan ya geega may baan ka ena marta an iyo wadaad la eraw Sheekh Ali Ibraahim ya geega martanka ena samafalaga beejiya marta ka ena mayba salaang nagaane muslimiinta guud meelba roogaan salaangang nagaana bacdije muslimiinta anti allanti oo megeli bilaambile samafalaga beedshayba ka hariirsino inti wanaag i khayr usadhakawba la socdaan khaas ahaan isiina salaan khaas hasiignage sida isin wanaaga oo lanku walaalkin handhakaw isin qiimayaasan eedanka mahadsantiin bacdallaahi. Kolley mardhow maybwa samafalaga beedshay mardhow mahagalna insha Allah oo bilaa er mayba walaalnyogay buraarijiin naftay madilka bilaaw in lankas muslime naftiisana ka bilaaw walyar buraarijiin inis sheegaan insha Allahu. Buraarijiin dasayna mayba nagado doonte towbada macnaha oo dunuubtulku towbiyaw maadaama una geega dunuubtana badante ninkaas dembi ka galahaynaan. Awalan Ilaahay subxaana watacaala ka obsaneen waada ogolishe mayba ittaqillaaha aakhirshan ittaqillaahaw Ilaahay madiina ka obsanaan kadib dembiguna geeyhamin una suubiyahaynan towbininka baahanye migel i bilaamba dembiguna suubiyanan dunuubta naftiya shal wiinti shal yarte dunuubtahaano mayba waa kabaa'ira la eray wiwiinyina sida shirkiga oo kaleed Ilaahay kheyrsheed aabud tusaale ahaan sida gaalada berje istilaaba aabudaas berje tantiyo aabudaas berje geedan qoran shirkiga kankuwiin kaasu maanaa dunuubta kankuwiin kaasu acdamu dunuubi indallaahi ashirku billaah dembigan kuwiin Ilaahay inaada ka abuuri wala shirku weel may kumid aha waxyaabaha wawiin zinida oo kaleed bilaame ada oo ajnabi koo etaadan qabna ada lamun galaaso taqbiil dhonqisho iyo kheyrjeeda kusuubiyaas taasayna dunuubtahan kuwiinga kumid ahta wakadaalika nafta ada dilaas haq la'aan dilaas ilaa sidiidii walaa sharciyada islaamka sheegday inhayn dunuubta wiinga kamid eyin dunuubyaale oo sakaa'irayi yarna jiraan intaas kulli mayninka baahanyiina towba qaabkii lanku towbii fadi oo Ilaahayna ninka aqbalow si kitaabjeyna ninka sheegi yo walyar isku buraarijaana maadaama un 24 saa dembe galahayna lan oo naban hayne demban galaanana ma jir dadku kulli dembis la galaayan wal hibil la erow male dunuubta laka towbiyaw may baan shalab qaadayan culimmada ahlul caqiidada ee sadi shuruud in weelayan tusaale ahaan haddii ada zene hariir lilahayti bilaamay saaxiibta e muskali shay humaate eedan foolhun ada suubii jirti ini ad ku tawbiid tawbadana ma ee tawbi shaleedii oo afka la ee may fadaw sadi shuruudi lan baahanya sadida shuruuda may bua ayazama mayba la faday horta iniis ayaqla anil macsiya qofka macsiyada kahir haddii ad humaato suubiyaasi Ilaahay subxaana watacaala dartiisa adan kahirta macsiyadaasey tan kale may bua ayandima alaa ficlihaa macsiyadii USA suubi bilaame isan qabna adan seeti laga'mooti ini adan suubin maana kodhowaan ada maanaha go'aansad. Tan kale mayba kumid aha ini uskashilaay lanka wali isu suubiyaay kashilaay may walaago un weelin usas ero oo uskashilaay taasiya kamid ah sadiidun shuruud ini ada macsiyada ada kahirta ini ada go'aansad intii adan kanagan ini ada kushilaay ooba sadiidun shuruuda bila hel Ilaahay idin sheey towbada mayba nagadaase towba nasuhe aya nagadaas ma tawbi shileediya may fadaw haddii 24 saa tawbina una lana waana salaadna tukudahayno humaatadiina gacanta la kala jir Ilaahay walma noo aqbalow. Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Dadkii alii naba rumeeyanow Ilaahay in tawbiya tawbi afka ee may fadaw zanida iyo humaatada gaamogaad kala jirta towbatan nasuuha towbo wanaagsan lukoyawan eer Ilaahay. Haddii hanta atana walaada dunuubtaada gali tusaale ahaan walaalkaa hoolashii dhati maybuaha beesiha ka dhati Maskalem ee xoolo jar haddii hay gaala ka qaadi, mas eringa ka qaadi, mas looga ka qaadi, waqtigii oo las dhadhacaayo oo kaleedo adoo muuryaan eta walaalka holajiha qaadi. Taas yeena maylin shardi eraan culimada sadiidun shuruudun haddii sheegni ini lakoo heli sharduu sharda afraada la jir. Haddii ada waqti hor hoolidadeed ha qaadi lan walaalka idin la'aan diisusoo kiin idin ha qaadi, shardiga afaraad ini lanka saahibul xaqa ee oo maalka le ad hoolashay walow dooradooba alla kadhakanto koor ada ka qaadi, ini aad anseeto walaalow i afi, ini aad erto macna waajibkii ah, maskale ma aad walaashay ingudda qaabka lanku tawbiya maalka usuuna mayba wasadu walaalka afisku weydiyaase, maskale ma ee mayba walaagi an gudaase ooba zani iyo dubgurnimo iyo walilimida oo Ilaahay ogolayn eyigna nidaamkun haddii sheegani sadiidun shuruud iyo lan baahanya oo Ilaahay idin ji'an saas. Ilaahay may ban liya ya tuubu ila Allahi, ya ayuha aladiina aamanuu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Meel kale mayle istakfiruu rabbakum. Wardadow may badiyaasan astagfurka, astagfirullahi aladiim, astagfirullah, astagfirullah. Markas may galahayna dembe, dembiga oo sagaa'irta ayi yaroo sida bilaamayto ajnabi ada fifiiridi shayddaankiin zinay oo kaleed walaago beento ada sheegda ii haanas mayba waa dunuubto oo sagaa'irta ayi yara mayba lakooka dhaafay weysadi iyo astagfurka iyo laka dhaafay haan kabaa'irka aniyoon shuruududun hon haddii sheegni yallan kasta megali bilaambe lanka baahanyi towbadiisna saasa ka ansaas Ilaahay idin shay. Istakfiruu rabbakum, istakfurka badiyi, suma tuubuu ilayhi, Ilaahay in tawbiya towbu wanaagsan lukoyawan eer Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan kale may beeray nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiid anama eray maalin kasta Ilaahay subxaana wa tacaala 70 biyaajin tawbisheena eray Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Unoo haddii geeg nabag oo macsuum hay dembishay kii hore kii dambe la dhaafay lang macsuum e haya mayliya maalin aligidi 70 biyaaji tawbiye. Xadiid kalena may qoray maalin kasta 100 mara 100 biyaaji Ilaahay in tawbiye. Dembilaan hay ya tawba lukooyahay inuuna dembiga 24 saac gacanta la kala jer ini tawbada ka dadaalnaan walla dhamadoo leeyi geeg addunyuu bar aakhiro maybwa inaad ku tawbiida bilaamaytaad meelka balimiisidaas, inaad ku tawbiida haddii lankaahinga dubgur el wareegdaas Ilaahay koobsato isku dhaafta, haddii walaalka hantidiis qaadasi ku tawbiido waan isuun afiis ada ku dhalbate intaasee lambaahanya. Haddii aad bilaamay gagaamoysadaasi inaad intaas kulli ku tawbiida, Ilaahay dunuubta kulli oobad ku tawbiida ku aqbalalay. Liqowlihi tacaala, Ilaahay meeri ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay shirka la indhaafanama walibaha ku heri zanida iyo walilimada waliba aman dheer ha suubidi mas hataada suubidi oo bad hadanimadunbu tawbada ku hel Ilaahay tawbada aqbale. Tawbadana furunta nabaga ma eray maa lam yuqarqir, qofka haddii an dhun weerin oo halmar nafta dhun weeriskun koyto karaglun adkiin koyta tawb way ko aqbale ma way ko hire sadaqa basati walmay ko aqbalaw tawbila koy madaas walmay ko aqbalaw. Fursadda jazaakum Allahu khayran hadda gacantaan ka jirta ka faa'iidaysineen. Mayba waa ka tilmaamay suubinaaga salawaatullaahi wasalaamu calayhi addoonka haddii uusa maasii ka dhax jiro humaato ka jir mas addoomayta Ilaahay abuurdi maasii ka jirta haddii ka tawbiida Ilaahay mayba nabijeyninka shabiray Ilaahay eedan ka farxay arrintaasay. Lan reer baadi e may ka tilmaamay nabaga gurbishay horaysidi kelboogi i kaldhaanti la saari madaas kudib haddana ususuubiyey wala usu oo huwadadaay saaridi sida raashin jey oo kaleed iyo biyoogi iswaraabay meeli oo bahgooye e libe iyo waraabo ma wal kale ban roogna seeday meeli geedaga hoostiis galay hunduri madiis hunduriya haliis ku tabti qofkii oo bakay halina male masgurbijay ku tabi maybuwa hantana male walaagi raashinkii la amay biyoogili dhamaay qofkaas eed an muruge murugi.